الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo text animation annagoo ku samayn doona softwareka Adobe After Effects. Dabcan yani waxa weeyaan videogii aad hadda soo daawato oo kale qaabka loo sameeyo. Dabcan waxa weeyaan markaa waxyaabahan waxyaabo intro ah waaye, oo inta badan markaa qeybta introga ah la dhigo waaye, oo sidoo kale yani channelka magaciisa oo kalena markaa lagu qoro. Dabcan waxyaabaha ka sameynayna oo dhan markaa waxa weeyaan qoraal waaye. Sidoo kale waxaa isticmaalnay markaa labadan waxyaabood baa isticmaalnay, text, yani texturekan iyo sidoo kale background elementigan baa isticmaalna. Dabcan labada waxyaaboodna waxay kaa caawin doonaan inaad markaa yani qeybta hore aad dhigtid, sida tusaale ahaan oo kale videogan hadda intuusan soo bilaaban oo kale, yani waxa soo ordiyo oo kale waa labada waxyaabood. Labada waxyaaboodna waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka linkigiisii. Marka halkaasaad kaga biiri doontaa, sidoo kale waxyaabahaasna kagala degi doontaa si markaa aad igula practice garayso. Marka ayaanan wax war idinku daalina, casharkeena u gudagalno. Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib markaa waxaan samaysan doonaa new composition. Composition namekeenan waxaa baxsan doonaa render baan dhahaynaa. Okay, sidoo kale widthka isticmaali doona waxa weeyaan 1920, heightkana 1080. Sidoo kale frame rate-ka asaga dabcan 20 halkan ka dhigo, 30 ka dhigo oo 30 baa ka dhiganaynaa. Sidoo kale durationka waxa weeyaan 8 frames baa isticmaali doonaa. Okay baa dhahaynaa. Kadib markaa sida oo ka unraano, kadib haddana new composition kala soo abuuranaynaa. Asagana dabcan waxaa baxsan doonaa markaa title oo kale u baxsanaynaa. Okay, title baa dhahaynaa oo kale. Okay, kadib markaa title sidaa u niraano, sidoo kale intii oo kale waaye. Kadib okay baa dhahaynaa. Okay, markaa sidaa u niraano, kadib markaa halkan qoraalkii baa kusoo qoranaynaa. Qeybta textiga soo qabsan doontaa, kadib qoraalkii ay rabtid baa dabcan halkan ku qoran doontaa. For example, aniga hadda Helan Media oo kale iska dhahaynaa. Okay, kadib Helan Media markaa sidaa u niraano, waxaan samayn doonaa qeybta waxaan tegi doonaa yani aligniga. Kadib aligniga markaa tagna, waxaa ka dhigi doonaa markaa qeybta dhexda baa ka dhigaynaa. Qeybta dhexda markaa ka dhigno, dabcan sidaasay noqon doontaa oo kale. Kadib haddii markaa xoogaa uu yaro weyn oo kale, S baa dhahaysaa markaa. Kadib hadda xoogaa intaasoo kale ka dhigi doonaa oo kale. Kadib markaa sameynaynaa haddana new composition kala soo abuuranaynaa, isagana wax baxsan doonaa mask. Okay, kadib markaa sida u niraano, kadib haddana okay baa soo dhahaynaa. Kadib markaa waxaan soo gashan doonaa yani element waxyaabihii aan haysanay. Dabcan labadan waxyaaboodna waxaa idiin soo dhigay markaa qeybta Telegramka, halkaas ayaad kala digi doontaa. Kadibna import baa soo dhahaynaa. Kadib import markaa sidaa u niraano, kadib markaa waxaan sameynaa qeybtan textureka waa soo qabanaynaa. Kadibna markaa qeybtan baa sidaa ugu soo duldaynaynaa. Kadib markaa sidaa ugu soo duldayno, waxaan samayn doonaa qeybtan baa isha saa uga xiri doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa Control plus Y baa dhahaynaa oo solid color baa soo abuuran doonaa. Kadib asna waxaan baxsan doonaa markaa mask. Sidoo kale colorka uu leeyahay waxaan ka dhigan doonaa markaa white baa ka dhiganaynaa. Kadib haddana okay baa soo dhahaynaa. Okay, markaas sidaa usoo niraano, waxaan sameynaynaa qeybtan baa qeybtan ka hoos marin doonaa, macnaha qeybta texturekan kor marinaynaa, qeybta markaa whitekan ka hoos marinaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan effect and preset baa tegi doonaa. Kadib markaas saa u tagno, qeybtan baa waxaa kusoo searching garoyn doonaa CC image. Okay, CC image wipe baa la yiraahdaa. Markaa kadib waxaan kusoo darsan doonaa qeybta yani solid colorka. Markaa sidaa ugu soo darno, kadib markaa waxaan samayn doonaa qeybtan baa furi doonaa. Kadib halkan yani layerka ay ku qoran tahay sii furaynaa. Kadibna waxaa kasii dooranaysa halka ku qoran tahay texture. Texture baa sidaa u dooranaysa. Markaa sidaa u dooratid, sidoo kale qeybtan buu leeyahay. Marka haddaasaan iraahdo kale waa kaas. Marka waxaan samayn doonaa qeybtan yani playheadkan baa waxaa geenaysaa qeybta bilowga ah. Kadib markaa qeybtan baa waxaa ka dhigi doonaa 100. Kadibna keyframekan baa daari doonaa. Keyframekan markaa daarno, kadib markaa waxaa tegi doonaa 2 second iyo adiga 15 markaa frame oo kale. 15 frame markaa sidaa u tagno, kadib markaa qeybtan baa waxaa kasoo dhigi doonaa zero kasoo dhigaynaa. Kadib markaa zero sidaa uga dhigno, dabcan hadda sidaanay noqon doontaa oo kale, saasuu kusoo gelayaa. Kadib haddana waxaad samaynaysaa U baa u dooranaysaa. Kadib markaa waxaad samaynaysaa kuwan baa isla select garanaysaa, right click, kadibna waxaad dhihi doontaa markaa easy ease. Kadib graph editorkaa soo furanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa markaa xoogaa yar baa sidaasoo kale usoo jaleecinaysaa. Sidaasoo kale markaa usoo jaleecisid, hadda dabcan sidaanay kusoo gelayaan, qaab aad iyo aad u qurux badan waaye. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaa soo abuuran doonaa haddana markaa new composition. Composition nameka waxaan dhahaynaa effect. Okay, kadibna okay baa soo dhahaynaa. Kadib markaa okay sidaa usoo niraano, waxaa kusoo dari doonaa haddana maskiga hadda aan soo samaynay. Kadib waxaan dhihi doonaa asaga Control plus D baa ku samaynaynaa oo laba xabaan ka samaynaynaa. Kadib kan koowaad baad dul tegi doontaa. Kadib qeybtan sound waxaa tegi doontaa effect and preset. Kadibna waxaan kusoo qori doonaa music. Okay, kadib music markaa kusoo qortid, asagaa kusoo daraysaa. Kadib markaa sidaa ugu soo dirtid, qeybtan baa waxaa kasoo dhigi doonaa markaa 300. Kadib markaa sidaa ugu soo dhigtid, sidoo kale qeybtanna tigtaa saari doontaa. Kadib markaa sidaa tahay, qeybtan maskinkan koowaad baad tegi doontaa. Kadib qeybta track matte ay Qoran tahay none meesha ay kaga sii qoran tahay furaysaa. Kadibna waxaa kasoo dooran doontaa halkay qoran tahay alpha matte. Okay, alpha matte. Okay, qaybtaana dooran doontaa. Kadib labadooda dabcan waxaa lagu samayn doonaa in markaa la isku masking gareeyo. And then waxaa samayn doontaa qaybtan baa dabcan imaan doontaa. Kadib markaa five frames baa horey markaa u kaxaynaysaa oo kale. Okay, yani shan frame oo kale horey markaa sidaas oo kale ugu qaadaysa. Kadib dabcan hadda sidaanay kusoo baxaysaa. Marka waxaa aadka u quruxda badan buu noqonayaa, marba marka kasii dambaysa wuu kasii qurux badnaanaya. Kadib waxaan samayn doonaa haddana waxaan soo abuuran doonaa new composition kale. Kadib composition nameka waxaa baxsan doonaa element baa dhahaynaa. Okay, kadib element markaa sidaa ugu baxsano, kadib okay baa dhahaynaa. Kadib okay markaan raano, halkaan aan keeni doonaa. Kadib waxaan ku laaban doonaa qeybtii SFX ka. Kadib waxaan sameynaynaa qeybahan baa waxaan dhahaynaa control plus C oo soo koobiyeysanayna. Kadib qeybtan kale la dul imaanaynaa, kadibna control plus V baa dhahaynaa. Control plus V markaan raano, dabcan hadda isla qeybtii hadeer unbaa halkan la keena. And then waxaan samayn doonaa maskingkan koowaad baa dooranaysaa. Kadib qeybtan yani effectiga ahayd baa tegi doontaa. Kadib qeybtan baa wax kasoo dhigaynaa markaa 50. Okay, sidoo kale qeybtan kore ayadana 50 baa ka dhigaynaa. Dabcan qeybta horizontalka iyo verticalka labaduba marka waxaan ka dhigi doonaa 50. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan maskingkan hoosaan haddana select garayn doonaa. Kadib effect and preset, kadibna qeybtan baa waxaan kusoo qori doonaa financial. Okay, financial dabcan waa kan ugu hooseeya dooran doontaa, laba xabo kuu soo saari doonaa, kan hooseeya dooran doontaa. Kadib laba jeer baad click click kusoo siinaysaa oo waa lagu soo diray hadda kan. Kadib qeybtan transition ku qorantaa waxaa kasoo dhigi doontaa marka haddana qeybtan 50 baa kasoo dhigi doontaa. Kadib sidoo kale qeybtan ayadana widthka ah baa waxaa ka dhigi doontaa marka 5 baa ka dhigaysaa. Kadib dabcan hadda qaab noocan oo kale ah bay noqotay dhammaan. Sidoo kale yacni qeybtan hadda markuu sida u socdo oo kale saas kusoo geli doonaa. Kadibna qeybtan cadaanka ah baa hari doonta. Marka qeybtan cadaanka ayada lama rabno. Qeybtan hadda alpha aan kasoo dhignaa khalad ah. Waxaa kasoo dhigi doontaa qeybtan ay ku qoran tahay alpha inverted matte mask, qeybtaasaa ka dhigi doontaa, sababtoo ah yani waxaan rabnaa qeybta black ah in laga dhigo inuu soo galo kadibna baxo. Tusaale ahaan hadda sidaan oo kale, kadib sidaasuu kusii bixi doonaa, sidaasaana saxa. Marka qeybtaas ka dhigo. Kadib waxaa tegi doonaa qeybtan shapeskan soo dooran doonaa. Sidoo kale fill colorka black baa ka dhigan doontaa, stroke colorna none baa ka dhigaysaa. Kadib markaa sidaa u dooratid, waxaa samayn doontaa qeybta rectangle toolkan baa waxaa samaynaysaa laba jeer click click kusoo siinaysaa. Laba jeer click click markaa ku siisid, dabcan waxaa la leekeysiin doonaa qeybtan shaashada baa si saxa loo leekeysiin doonaa. Dabcan yani si isla eg baana loo leekeysiin doonaa. Kadib marka sidaa loo leekeysiiyo, kadib waxaa furi doontaa qeybtan mode ay ku qoran tahay oo none ay kusii qoran tahay furi doontaa. Kadibna halkan waxaa kasii dooran doontaa marka triangle luma halkan ay ku qoran tahay dooran doontaa. Kadib markaa sidaa u dooratid, haddana waxaan sameynaynaa markaa inaan haddana shape-kii soo doorano. Markaan masking baa rabnaa, kana markaa kuu select garaysan, kadib baa shape-ka dooran doontaa. Kadib qeybtan baa markaa haddana click siinaysaa. Kadib markaa sidaa click u siisid, waxaan samayn doonaa yani sidaan oo kale markaa usoo jiidi doonaa qeybtan. Okay, ilaa intaasoo kale markaa la ekeysiinaynaa. Dabcan masking ahaan baa ka rabnaa. Kadib markaa sida u leekeysiino, sidoo kale waxaan sameynaynaa qeybtan shape-kan baa magaca ka bedeli doonaa asna, oo markaa waxaan u baxsan doonaa mask. Okay, mask baa u baxsanaynaa. Kadib markaa mask sidaa ugu baxsano, waxaan sameynaynaa qeybtan effect and preset baa tegi doonaa. Kadibna waxaan kusoo qori doonaa effect la yiraahdo markaa fractal noise baa la yiraahdaa. Okay, kadib waa kana. Kadib laba jeer baad click click kusoo siinaysaa. Laba jeer click click markaa kusoo siisid, kadib qeybtan basic ay ku qoran tahay furi doontaa. Kadibna waxaa kasii dooran doontaa halkay ku qoran tahay strings, qeybtan ay ku qoran tahay. Kadib sidoo kale qeybtan baa furi doontaa, iyadana waxaa kasii dooran doontaa block halkan ay ku qoran tahay. Kadib sidoo kale qeybtan yani ay ku qoran tahay complex baa dooran doontaa. Kadib waxaa kasoo dhigi doontaa minus 50 baa kasoo dhigaysaa. Minus 50 markaa sidaa uga soo dhigtid, dabcan hadda waxaa ujeedaa qaab wixii in qurux badan laga dhigay oo kale. Then waxaa samayn doontaa qeybtan ay ku qoran tahay transform baa furi doontaa. Kadib qeybtan baad haddana iligtan sii dayn doontaa, tickta ka qaadi doontaa. Kadib qeybtan scale width ay ku qoran tahay wax ka dhigaysaa, markaa 200 baa qeybtan ka dhigi doontaa. Okay, kadib qeybtan ayadana scale height ay ku qoran tahay, sidoo kale qeybtanna waxaa kasoo dhigan doontaa 20 baa kasoo dhigi doontaa. Markaa sidaa 20 uga soo dhigtid, dabcan hadda qaab noocan oo kale ah ba waxii oo dhan ay noqdeen. Kadib qeybtan ay ku qoran tahay complex baa waxaa kasoo dhigi doontaa haddana 12 kasoo dhigaysaa. Sidoo kale qeybtan yani ay ku qoran tahay evaluation, ayadana dabcan keyframekan baa wax samaynaysaa dooran doontaa. Kadib qeybtana lagu soo saari doonaa. Kadib markaa waxaa ku qori doontaa time. Okay, time times dabcan waxaa ka dhigi doonaa 5 oo kale baa kasoo dhigaynaa. Time times 5 markaa ka dhigtid, hadda qaab noocan oo kale ah wuu noqonayaan. Okay, waa kaas. Dabcan waxaasi awrurigay noqonayaan. Markaa sidaasaan kusii wadi doonaa. And then waxaa samaynaysaa qeybtan dhan waa iska soo xiri doontaa. Kadib maskinkan asoo kuu dooran yahay F dooranaysaa.
Kadib qeybtaan kuu soo saari doonaa. Kadib qeybtan baa waxaa ka dhigi doonaa 200 iyo markaa ilaa iyo 50 oo kale, 250 oo kale, that's okay. 250 markaa sidaa uga soo dhigno, sidoo kale qeybtan baa haddana sii furi doontaa. Kadib markaa sii furtid, qeybtan ay ku qoran tahay mask expansion baa dul tegi doontaa. Kadib qeybtan baa iyadana waxaa kasoo dhigi doontaa minus 45 ilaa iyo 40 oo kale baa ka dhigi kartaa oo kale. Dabcan ilaa iyo 45 oo kale okay waaye. Kadib hadda wixii waxay noqonayaan qaab noocan oo kale ah bay noqdeen. Kadib haddana waxaa soo abuuran doonaa markaa new composition kale. Composition nameka haddana waxaa baxsanaynaa asna scene baa bixinaynaa oo kale. Kadib haddana okay baa dhahaynaa. Okay markaan dhiraano, dabcan waxaan samayn doonaa qeybtan titleka oo hadir qoraalka ku qoranaynaa soo qabanayna. Kadib qeybtan aan sidaa u dulkeeni doonaa. And then haddana waxaa kusoo dari doonaa compositionkan kale oo masking asna uu ku qornaa baa kusoo daraynaa. Kadib markaa sidaa ugu soo darno, qeybtan hoosaan keeni doonaa. Kadib qeybtan maskingka baa dul imaan, qeybteeda track matte. Kadib qeybta none kusii qorantaa dooranaysaa. Kadib qeybtan ay ku qoran tahay alpha matte baa dooranaysaa. Alpha matte markaad dooratid, dabcan hadda sidaas waaye qoraalkii, yani waxa laga dhigay markaa mid soo baaba'ay oo kale, wax ku baaba'ayaan oo kale. Marka sidaasaan ku rabnaa. Haddana waxaa kusoo dari doonaa compositionkan ay ku qoran tahay effects. Kadib qeybtan aan keeni doonaa. Kadib markaa sidaa u keeno, waxaa kusoo dari doonaa haddana effect kale oo la yiraahdo music. Okay, waa kana. Dabcan asaga laba jeer click click kusoo siinaysaa. Laba jeer click click markaa kusoo siiso, qeybtan ba waxaa kasoo dhigi doonaa 250 baa kasoo dhigaynaa. Sidoo kale qeybtan kalena waxaa ka dhigaynaa iyadana 250 oo kale ka dhigaynaa. Sidoo kale qeybtana ticktaan saaraynaa. Sidaa tickta markaa u saarno, dabcan hadda sidaana noqonaysaa oo kale. Sidoo kale qeybtan ayadana dabcan halkaasaa tickta saari doontaa. Kadib markaa hadda sidaana loo galay, yani qoraalkii unbaa sidaa loogu dhex jaray. Kadib sidaa markay tahay, haddana waxaa ku laaban doonaa qeybta effect and preset. Kadibna waxaa kusoo qori doonaa transform. Transform markaa kusoo qorno, asagaa kusoo darayna. Laba jeer baa click kusoo siinaysaa. Kadib haddana waxaan sameynaynaa qeybtan baa tickta ka qaadi doonaa. Kadib eeto qeybtan waxaa kasoo dhigi doonaa 150 baa kasoo dhigaynaa. Sidoo kale qeybtanna iyadana waxaa kasoo dhigi doonaa 200 baa kasoo dhigaynaa. 200 markaa sidaa uga soo dhigno, hadda dabcan sidaana loo galay. Markaa yani sidaanu kusoo baxaya preview ahaan, qaabka aadka iyo aadka u quruxda badan. Dabcan marka hore saa waaye, kadib way soo qasaysaa, kadib eeto saasay kusoo gelaysaa. Haddana waxaad samayn doontaa qeybtan baa waxaad ku samayn doontaa control plus D. Control plus D markaad raadid, kan kor adoo dul jooga baa waxaad samaynaysaa qeybtan transformka baa iska delete doontaa. Kadib markaad sidaa u delete, kadib eeto qeybtan ayada 200 ah baa wax ka dhigaysaa 25 keliya kasoo dhigaysaa. 25 markaa kasoo dhigtid, dabcan yani weli wixii qasqaskii baan rabnaa marka inaan isku dhammaynaa rabnaa. Marka hadda waa kana, dabcan si fiican bay waxay isku qasqasayaan oo kale, yani isku dhexgelgelayaan oo kale. Haddana waxaan samayn doonaa inaan kusoo darsano compositionka ugu dambeeya element ay ku qornayd baa halkan kusoo dari doonaa. Kadib markaa sidaa ugu soo darno, asagoo kan kuu select garaysan yahay ay ku qoran tahay element baa dabcan waxaan samayn doonaa, yani waxaan sameynaynaa qeybtan shapeska imaanaysaa. Kadib eeto markaa yani waxaan ku samayn doonaa some markaa masking oo xoogaa ah waa ku sameynaynaa. Okay, sidaas oo kale markaa ugu gelgeli doontaa qeybahan, yani like this, saas oo kale waa ugu samaynaysaa. Kadib eeto xoogaa yar sidaas oo kale, intaas oo kale ayadana. Kadib markaa hadda saana loo geliyaa. Okay, waa kaas, yani wax saas oo kale lagu soo gelinayaa oo xoogaa yar oo markaa yani iswalwalaaqi ayagana qeybtan laga soo gelin doonaa. Hadda qeybtan sidaasaa kaga dhammaanay. Waxaa noo hadhay dhammaan inaan markaa hadda isku geyno oo qeybta mainka aa tagno. Marka waxaan tegi doonaa qeybtii ugu horreysa render aa kusoo qoranaynay. Kadib eeto waxaan samayn doonaa control plus Y baa dhigi doontaa. Solid color baa kusoo darsan doonaa, colorka wuu black baa ka rabnaa asna. Sidoo kale okay waa iska soo dhahaynaa. Sidoo kale qeybtan nameka ah magaca waxaa u baxsanaynaa markaa ah PG oo loo soo gaabiyey background baa usoo gaabinay. Kadib okay baa dhigi doonaa. Kadib okay markaas sidaa un raano, haddana waxaa kusoo darsan doonaa qeybtii ay ku qornay BG element oo ayagana dabcan ka mid ahaa waxyaabihii aan Telegram kusoo dhignay. Markaasaa kusoo dari doonaa. Kadib markaas sidaa ugu soo darno, kadib waxaan sameynaynaa asiga dooranaysa. Kadib qeybtaana furi doonaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa halkay ku qoran tahay screen, sababtoo ah yani wuxuu wataa markaa asaga marka hore wuxuu wataa isheege background gadaale oo black ah buu wataa. Marka background gadaale oo black ah waa laga tiri doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan ba waxaa kasoo dhigi doonaa 3D oo yani 3D baa la rabnaa. Kadib right click baa dhigi doontaa, new. Kadib eeto haddana waxaan soo dooran doonaa camera. Camera markaas aan soo doorano camerada, okay soo dhahaynaa. Kadib eeto halkaan loo keeni doonaa. Kadib qeybtan playheadkan baa waxaan keenaynaa bilowga. Kadib B baa u dooran doonaa oo position ah. Kadib keyframekan B baa daari doonaa. Kadib eeto qeybtan ba waxaa ka dhigi doonaa markaa 5 keliya kasoo dhigaysaa. 5 markaa sidaa uga soo dhigno, kadib eeto qeybtan baa wax tegi doonaa ilaa iyo markaa 3 second oo kala tegi doonaa.
Kadib markaas sidaa u tagno, kadib qeybtan waxaa kasoo dhigi doonaa 12 30, 12 30 ka dhigaysaa. Okay, baad gelinaysaa 12 30. Markaa gelisid, hadda saas waaye. Markaa yacni camera lagu sameeyey. Kadib waxaan samayn doonaa si aan u aragno, qeybtan baa imaanaysaa. Kadib eeto halkan ay ku qoran tahay top left baad dooranaysaa, qeybtan top ku qoran tahay dooran doontaa. Kadib markaas sidaa u dooratid, kadib qeybtan waxaan sameynaynaa marka inaan iska yarayno oo kale ilaa intaas oo kale. Marka dabcan camera lagu xiray hadda, cameradii waatana inaad arkaysiin baa filaya. Haddaan rabo xitaa waan sii fogeyn karnaa oo kale camerada si ay aragtid oo kale. Yacni camerada waa taas soconaysa, waatana cameradii. Marka waxaan rabnaa yacni ashyaadan aan hadda rabno inaan markaa cameradan aan ka shamarino oo kale, si markaa qaab orod orod ay kusoo galaan oo kale. Kadib waxaan sameyneynaa yacni qeybtan hadda element background ay ku qoran tahay baa waxaan ku sameyneynaa markaa control plus D baa dhahayna oo duplicate baa ka dhigaynaa. Kadib B baa u dooran doonaa. Kadib eeto waxaan rabnaa yacni inaan daba marinaa rabnaa, macnaa kamerada inaan dhaafinaa rabnaa. Kadib marka qeybtan baa wax kasoo dhigi doontaa 2000. Okay, 2000, 2000 baad gelinaysaa qeybta. 2000 markaa gelisid, kadib haddana waxaad dhigi doontaa control plus D baa dhahaysaa. Kadib B baa u dooranaysaa haddana. Kadib qeybtan waxaa gelinaysaa 6000. Okay, 6000 baa sidaa u gelin doonaa. Kadib sidaa markaa u gelino, haddana asagaa dul imaanaysaa. Kadib control plus D, kadib haddana B baa u dooranaysaa. Kadib haddana 8000 baa halkan gelinaysaa. Okay, 8000 baad gelinaysaa oo kale. Kadib eeto dabcan hadda waa kaas, qaabkaasaa loogu tixi doonaa oo yacni tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad ayadana kor bay sii jidhaa waatana. Yacni tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, soo ma jeedid? Marka qaabkaas oo kale dabcan baa la rabnaa, like this. Okay, kadib eeto waxaan samayn doonaa oo kale inaan haddana soo gelino qeybtii kale oo yani hadda aan soo samaysanaynay. Kadib waxaan samayn doonaa inaan soo gashano haddana ii sheege qeybtii kale oo halkan element aan kusoo qoranaynay baa soo gashan doonaa qeybtan. Kadib markaas sidaa usoo gelino, qeybtan baa wax ka dhigi doonaa haddana 3D baa ka dhigaysaa. Must waa inay 3D ka dhigto, waa ku khasban tahay. Kadib waxaan samayn doonaa inaan xoogaa shaashada soo dhaweysano oo kale. Kadib marka waxaan kusoo darsanaynaa qeybtan elementiga kusoo darsanaynaa ku qornaayeyd. Kadib waxaan samayn doonaa iyadoo waatana waxaa dooran doonaa horta 3D baa ka dhigaysaa marka koowaad. 3D markaa ka dhigtid baa haddana waxaan dooran doonaa P. P markaa u doorano, kadib eeto waxaan sameynaynaa inaan qeybtan hadda xoogaa intaasoo kale aan geyno. Kadib haddana control plus D baa dhihi doontaa oo duplicate ah. Kadib eeto B baa u dooranaysaa asaga. Kadib eeto haddana markaa xoogaa baad kasii fogeynaysaa tii hore oo kale. Okay, sidaas oo kale intaasoo kale gaarsiinaysaa oo kale, amase xitaa waxaad daartid xitaa meelahan oo kale intaasoo kale aad daartid gaarsii. Kadib haddana control plus D dheh oo duplicate ah, haddana P dheh oo position ah baa u dooranaysaa. Sidoo kale qeybtan ayadana si aa u aragtid iska sii fogee. Marka waa kaasa hadda dabcan si fiican baa u arkaa. Marka kadib sidaan iskaga sii fogeyn doonaa, ayadana halkaasoo kale gaarsiin doonaa. Okay, ilaa iyo halkaasoo kale. Haddana control plus D baa dhahaya oo duplicate ah, P baa u dooranaya. Okay, kadib haddana tabtii kale waa sii fogeynaya. Midba midka kale waa kasii fogeynaya, macnaha ilaa iyo xoogaa oo kale kasii fogeynaya, like this. Kadib haddana control plus D baan dhahaya. Control plus D markaa dhaho, B baa usii dooranaya. Kadib haddana tabtii oo kale waa sii fogeynaya ayadana, oo waxaan gelinayaa qeybta dhexe, waan dhex geyn doonaa ilaa iyo halkaas. Okay, halkaasaan gaarsiin doonaa. Marka waxaan filayaa hadda inaysan waxbana iga shishayn. Okay, waa kii ugu dambeysay, sidaas isugu sii xigaan. Kadib markaan sameynayaa qeybtan baa waxaan kasoo dhiganaya markaa fit. Okay, fit markaa kasoo dhigo, sidoo kale qeybtan ayadana waxaan kasoo dhigan doonaa top ay ku qoran tahay baa waxaan kasoo dhiganayaa active camera, halkaasaa kasoo dhiganaysaa. Okay, kadib markay sidaa tahay, sidoo kale haddana waxaan u dooran doonaa U baa u dooranaya oo kale. Okay, U markaad tiraahdid, qeybihii dhan baa lagaa xiri doonaa. Hadda marka saanay kusoo geliyaan wixii oo dhan, macnaha waa kaa orod orodkaasi kusoo geliyaan. Sidoo kale waxaad samaynaysaa qeybtan U u dooro kaamirada ah. Kadib eeto labadan isla select garee, right click dheh. Right click markaad tirahdid, haddana easy ease kasii dooro. Kadib marka waxaan samayn doonaa qeybtan elementiga iyo sidoo kale qeybtan yani backgroundska. Waxaan la rabnaa macnaha inaan markaa ii sheegay aan ku samayno oo kale yani xoogaa yar oo markaa rotation ah. Marka qeybtan aan kor iskaga qaadi doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa yani waxaan select garayn doonaa elementiyada baa select garayn doonaa, anagoo mid mid uga badboodi doona oo kale. Tusaale ahaan yani kan koowaad baa select gareeyay, kanaan ka booday, kanaan select gareeyay, kaasaa ka booday, saasoo kale u samaynaysaa. Kadib R baa u dooran doonaa rotation. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa wax kasoo dhigi doonaa 180 baa kasoo dhigaysaa. 180 markaa kasoo dhigtid, dabcan sidaasaa dhammaan 180 looga dhigayaa saddexda xabo kale. Kadib sidoo kale qeybtan backgroundska ayagana waa select garaynaysaa, adoo tabtii hadeer oo kale sameynaya, macnaha midbaa ka boodaysa, midka kala select garaynaysa, saasaa ku wadaysaa. Ayaga afar xabo waaye. Kadib R baa u dooranaya. Kadib R markaa u doorto, Sidoo kale qeybtan baa waxaa kasoo dhigaya marka haddana 180 baa kasoo dhigaya. Okay, 180 baa sidaas kale uga soo dhigaynaa. 180 markaa uga soo dhigno, dabcan dhammaan hadda yani waxaa lagu dari doonaa marka rotation yar baa lagu dari doonaa. Hadda dabcan waa kana rotation yar baa lagu soo daraya. Marka yani soo ordayaan oo kale baa waxaa lagu dari doonaa marka wax yar rotation ah, warwareeg ah. Dabcan wax yar warwareega lagu soo daraya oo kale. Marka yani wareegga yarka kale aan la rabnaa oo kale. Sidoo kale yani haddii markaa ii sheegay qeybaha, yani qeybo ay kaasoo daahayaan oo kale, tusaalehaan hadda qeybtan iyo qeybta ku xigta xoogaa way kala fog yihiin oo kale. Tusaalehaan qeybtan iyo qeybta hadda soo socota oo kale aad ay u kala fog yihiin. Kadib marka waatan hadda qeybta xigtay. Marka waxaan sameynaynaa, ii sheeg, waxaan ku sameynaynaa marka iyada Control plus D baa dhihi doonaa oo kale, calaamadaysanayna. Kadib Control plus D baa dhahaynaa. Kadib Control plus D markaan raano, waxaan kusoo sameynaynaa macnaha xoogaa yar inaan soo dhaweyno oo kale. Okay, kadib saas kale R B baa usoo dooranaysa positiona. Kadib eeto xoogaa yar markaa saas kale usoo dhaweynaysa, macnaha way iga kororeysaa. Saas oo kale xoogaa usoo dhaweynaya, macnaha aad bay usoo daahaysaa. Kadib saas oo kale usoo dhaweyn kadhayo kale. Okay, waa kana marka hadda yani xoogaa wixii wax isku dhadhow way noqonayaan. Markaa inay isku dhadhawaadaanna dabcan quruxday ka mid noqonaysaa iyaduna. Kadib waxaan samayn doonaa dabcan intay isku jirjiraan oo kale, yani qeybahan elementiyada inaan xoogaa markaa sidaas oo kale u kala galgalno oo kale. Okay, sidaan oo kale, like this. Okay, sidaas oo kale u gelaynaa. Markaa sidaa iskugu jirsiisid, kadib waxaan samayn doonaa Control plus A baa dhammaan dhihi doonaa. Qeybtan hoose cameradan baa markaa saas uga reebi doonaa, camerada ayada lama rabo. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan ku darno oo kale blur, inaan ku darno. Dabcan qeybtan motion blur ay ku qoranto oo kale hal mar markaasaa u select garaynaysaa. Marka intay isgogoynayaan baa waxaa lagu dari doonaa dhammaan blur baa lagu dari doonaa. Okay, hadda saa ka arkaysid, macnaha blur baa lagu daraya. Marka tusaalaan kanaa soo ordaya, kaa kale blur buu ku jira, blur baa kusii jira. Yani markay isgogoynayaan dhammaantood midba midka kale blur buu markaas sii wataa kale. Kadib waxaan samayn doonaa inaan kusoo darno kii ugu dambeeyey compositionska oo siin aan kusoo qoranaynay, asaga soo qaban doonaa. Kadib saan aan kusoo dari doonaa. Kadib eeto qeybtan 3D ga ah waa ka dhigi doonaa asna 3D. Markaas sidaa uga dhigno, dabcan halkaas oo kalena waa geyn doonaa oo kale. Okay, aad usoo yaraaday. Dabcan mar hore soo galay tusaalahaan kale. Hadda waa kana, yani isaga ordiyo meesha ka dhaafiya. Marka waxaad samaynaysaa B u dooro position ah. Okay, kadib eeto waxaan sameynaynaa marka inaan soo dhaweyno oo kale. Kadib marka qeybtan waxaa kasoo dhigi doonaa iyada 10,000 baa kasoo dhigaynaa, sababtoo ah aad u fog yahay, meel fog jooga, meel fog buu joogaa. Marka inuu soo dhawaadaa rabaa. Dabcan waa kana hadda soo dhawaaday. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan hadda marka xoogaa yar sidaas oo kale halkaas oo kale aan gaarsiin doonaa. Kadib eeto dabcan wuxuu la socdaa, yani hadda animation isku la ordaya oo kale. Waa kana saas kusoo gelaya. Dabcan waxaan samayn karnaa oo kale haddana xoogaa weli waa soo dhaweyn karnaa hadduu weli aada u fogyahay oo kale. Okay, intaasoo kale aan kasoo gaarsiinaynaa oo kale, halkaasoo kale soo gaarsiinaynaa. Kadib eeto hadda sidaan u noqonaya. Marka waa kana dabcan saas kusoo geliyaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa qeybtan baa xoogaa saas kale u fogeynaynaa si macnaha kaamirada uusan usoo raacin. Okay, yani weli kaamiradu la socdaa. Marka keyframeska kaamirada dhaafin doontaa keliya xoogaa yar intaasoo kale baa gaarsiinaysaa. Kadib marka hadda sidaan u noqonaya, kana kadib saas kusoo noqgeliya. Marka waa ujeedaa dabcan qoraalka suu kusoo gelayo qaab qurux badan waaye. Kadib dabcan sidaa hadda halka uga jeedid, qoraalka inuu khaldan yahay, qaab khaldan buu u muuqdaa oo macnaha way dabagedisantaha wixii oo dhan. S baa dhihi doontaa scale ah. Kadib eeto qeybtan baad markaa yani kala sii dayn doontaa, yani qeybtan yar ee markaa yani silsilada ah. Kadib halkan wax ka dhigi doontaa -100 baa kasoo dhigaysaa. -100 markaa kasoo dhigtid, dabcan qoraalkiisi saxa loo soo qori doonaa. Hadda waa ka qaab saxa loo soo qoray. Marka hadda sidaanay kusoo gelaysaa. Okay, waa kaas dabcan qaabka aadka aadka quruxda badan waaye. Kadib waxaa samayn doonaa hadda yani qoraalka markuu soo galo oo kale wuu iska taagan yahay, macnaha wax animation ah samaymayo. Marka waxaan rabnaa xoogaa yaroo xarakaada inaan ku samayno intuu meeshu taagan yahay. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan camerada tegi doonaa, B baa u dooranayna oo position ah. Kadib qeybtan B da ah adoo alt haya baa hal mar click ku siinaysaa oo kale. Kadib qeybtana lagu soo saari doonaa. Kadib marka halkan waxaa ku qori doontaa wiggle. Okay, wiggle baa ku qoraysaa. Wiggle markaa ku qortid, 1.5 baa haddana halkan kusii qori doontaa, comma 10 oo kale ama 5 oo kale. Dabcan intii aragtida ku qoran kardha, aniga hadda 10 oo kale ku qoranaya. Marka hadda waa kana, yani markuu soo galo wuxuu samayn doonaa dhaqdhaqaaq buu samayn doonaa. For example, waa kaa, yani dhaqdhaqaaq yar inaad ka dareemaysaan ujeedaa oo xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Dabcan haddaa rabtid xitaa dhaqdhaqaaqa, haddaa rabtid boobsis inaad ka dhigtid, waxaa samayn kardhaa qeybtan 10-ka aad ka dhigtay. Haddii wax badan aad ka dhigtid oo kale, 20 haddaa ka dhigtid oo kale, aad uu dhaqdhaqaaqi doonaa. Laakiin anaga hadda intaasaa la rabnaa. Sidoo kale haddana waxaa ku dari doonaa, dabcan hadda wixii o dhan waa dhamaynay, laakiin inaa waxaan rabnaa haddana rotation aan ku darno. R baa u dooran doontaa oo rotation ah. Kadib yeeto qeybtan waxaan sameynaynaa oo kale, tusaale ahaan halkaa markuu maray oo kale baa waxaan rabnaa rotationkan qeybtan keyframeka ma daari doontaa.
Okay, kadib eeto qeybtan baad imaan. Okay, halkaan wax ka dhigaysaa marka 25 baa kasoo dhigaynaa kale. Okay, 25. Okay, 25, 25 oo kale kasoo dhiganaynaa. Keyframekan halkaa geeya. Markaa sidoo kale keyframeskan isku select garee, kadib eeto right click, kadibna wax kasoo dhigi doontaa easy ease. Okay, easy ease markaa kasoo dhigno, hadda sidan ay soo noqonayaan marka. Okay, kadib eeto qoraalkaasaa kusoo geliya. Dabcan qaab aad iyo aad u qurux badan waaye. Ugu dambeyn hadda dabcan waa dhamaynay. Keli ah waxaa noo haray marka inaan kalarayno oo keli ah waa noo hadhay. Marka dabcan hadda colorkii baan u samayn doonaa. Waxaan tegi doonaa qeybtan backgroundka hadda aan soo samaysanay, kadib qeybtan effect and preset, kadib qeybtan waxaan kusoo qori doonaa gradient ramp baa kusoo qori doonaa. Dabcan waa kana gradient rampkan baa kusoo qori doontaa. Kadib eeto qeybtan baa furi doontaa, kadib qeybtan kasoo dhigaysaa, kadib qeybtan baa haddana sidaas u geli doontaa, kadib qeybtan aan furi doonaa. Kadib markaas sidaa u furno, kadib qeybtan waxaan ka dhigi doonaa dabcan green black black ah oo kale kasoo dhiganaynaa oo kale. Okay, sidaas oo kale, macnaha mid black ah, xoogaa yar green ah, haddana black ah, macnaha madow xigeen, cagaar madow xigeen ka dhigaysaa. Af Soomaali saxa waa kaa. Kadib marka waxaan samayn doonaa haddana qeybta qoraalka iyadana baa kusoo darsan doonaa inaan marka yani aan ku darno oo kale iyadana, macnaha xoogaa yar oo color ah ku darno. Kadib qeybtan qoraalka baa dul tegeysaa. Kadib marka qeybtan waxaan ku qori doonaa asna tint baa kusoo qoraysaa. Okay, tint baa kusoo qori doonaa. Kadib tint baa kusoo daraynaa. Tint markaa sidaa ugu soo darno, kadib asna qeybtan baa furi doonaa cadaanka ah. Kadib eeto asaga cagaar saxaan ka dhigaynaa oo markaa caadi ah. Okay, cagaarkaa saxda baan kasoo dhigaynaa oo kale, like this. Kadib okay baan dhahaynaa. Okay markaan raano, kadib tintigan baa waxaan dhahaynaa control plus C oo koobiyeysanayna. Dabcan kuwa kala rabnaa inaan kusii shubno. Kadib qeybtan elementiyadan baa dul imaanaysaa, adoo markaa mid midna ka boodi doona, kan kalena markaa dul tegi doona. For example, saas oo kale, macnaha mid baa ka boodaya, midka kale aan dul tegaya. Kadib control plus V baan ku dhahayaa ayaga. Kadib control plus V markaa ku iraahdo, dhammaan waxaa lagu shubi doonaa hadda tintiga hadda aan ku shubno oo kale lagu shubi doonaa qoraalkan aan ku darno oo kale. Sidoo kale qeybtan element background mixka ayagana sidoo kale ugu daraysaa, macnaha mid boodbood adoo ku samaynaya baa tabta haddeer oo kale ugu daraysaa. Okay, kanaa ku daray, kadib kanaa kusoo darayaa, kadib control plus V baa ku dhahaya. Control plus V markaa ku iraahdo, hadda haddii aan soo bilaabo oo kale, qaab noocan oo kale ay noqonayaan. Waa ka yani wixii cagaar cagaar waaye. Okay, kadib saas qoraal kusoo geliya haddana. Kadib saa markay tahay, waxaan samayn doonaa inaan haddana kusoo darno iftiinka yarkaa. Dabcan iftiinka adeegsanaynay marka wuxuu ahaa yani glow buu ahaa. Kadib qaybtan aa imaanaysa effect and preset, kadibna deep glow baa kusoo qoraysaa, deep. Okay, deep glow. Dabcan deep glowkan inuusan kuu joogin baa laga yaabaa, oo deep glowkan aa meesha ka weydid. Haddaad ka weydid, bedelkiis waxaa isticmaali kartaa glowkan baa isticmaali kartaa. Okay, sababtoo ah deep glowkan mid si gooni ah loogu darsado waaye, laakiin adiga haddii aadan meesha ka arkayn, glowkan baa isticmaali kartaa. Laakiin aniga hadda dabcan waxaa isticmaali doonaa deep glow baa isticmaali doonaa. Marka effect aad u fiican waaye. Marka okay baan laba jeer baad click click kusoo siinaysaa. Laba jeer click click markaa kusoo siiyo, dabcan iftiinkaasaa lagu dari doonaa. Sidoo kale background gadaalana wuu siiyey. Marka background gadaale si loogu jiro, qaybtana iyadana tick saaraysaa. Kadib backgroundkii gadaala hadda waa laga jaray. Kadib sidoo kale iftiinkiisa aad u badan yahay, markaas halkan aan ka yareyn karnaa oo kale. Okay, anigu wax yaraan uga baahano, macnaha iftiin yar inuu yeeshaa u baahana oo kale, wax saa usii badan marka anigu ma baahni oo kale. Sidoo kale qaybtan ayadana xooga yar saas oo kale baa u gelaysaa, ilaa 25 oo kale aad bay u fiican tahay. Adi ilaa iyo 40 oo kale, wax ka badan ha isticmaalin, macnaha 40 wax kasii badan qaab daro waaye. Hadda wixii oo dhammaystiran dabcan qaab noocan oo kale ah bay kusoo baxday, oo waa kaasa. Dabcan wixii maanta dhan aan sameynaynay qaabkaas kusoo baxay, amase haddii si kale aan kuu tusana, sidaanu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka faa'iiday. Casharkeena maanta sidaas ku egyahay. Fadlan videogan haddaa ka faa'iiday, like dheh, sharena dheh, nasoona subscribe garee. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.